Koofidiisa ayaa dhabarkiisa taalo, waa ujeedaan. Marka koofidiisa mujeedaa meeshay taalo. Ninkan koofida haysta meesha. Muhiimadda waxay tahay sida fiican ee loo masaajeynayo, waayo culeyska ugu badan waa inaad masaajada saartaan. Dhalinyartu ay fahma daacada ay la hadlay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay, waa anigoo Muusa. Meeshaan igala socotaan waa Kulan Le Bidaar Caawiya. Dhammaan gaashaanbuurta rag iyo dumar waa mahadsantihiin sida sharafta la isku caawisaan, anigana aad ii caawisaan. Fadlan haddaa naga cusub tahay, subscribe, like, share, comment intaa kama marna. Insha Allah maanta waxaa noo wadaa natiijo aad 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 u qurux badan. Natiijadan muddo 3 bilooda lagu keenay, 3 bilood ay lagu keenay. Waa natiijo zero laga soo bilaabay ilaa meel kore la imaaday. Waxaan leeyahay runaantii waa natiijooyinka ugu sarreeya ayay kamid tahay, natiijooyinka ugu sarreeya, haddaysan ahayn kaalinta koowaad, haddaysan ahayn kaalinta labaad. Macnaha markii la xisaabo kuwa zeroda kasoo bilaabo, macnaha zeroda ah waa dadka ugu horeeya. Waxaa waaye dhalinyaro badanaa jirto zero ilaa iyo meesha ugu dambeysa imaadeen. Marka dhalinyartaas ayuu ku jiraa. Maasha Allah, aada u mahadsan yahay walaalkeen, natiijo qurux badan nala soo wadaagay. Mideeda kalena waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo sida sharafta leh aad 10,000 oo subscribe aad ii gaarsiiseen. Aada ugu mahadsantihiin runaantii, abaalkiin waxaan ku guda ma garanayo. Waana ku mahadsantihiin sida sharafta leh aad mar walba ii dhiirigelisaan, aad ii taageertaan, aad ii garab istaagsantihiin. Aada ugu mahadsantihiin. Wax kaloo aan samayn kara male de inaan idiin mahad celiyo maahane, wax kaloo ka fiicanna male inaan idiin mahad celiyo. Waa ku mahadsantihiin 1001 jeer, aad baa ugu mahadsantihiin dadaalka aad soo garab istaagteen ilaa hoos ilaa kor. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaan kasii bato. Muhiimadda xataa maaha in laga sii bato, muhiimadda waxay tahay inaan wada faa'iidno. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay in aan wada faa'iidno, aan wada gaarno meel fiican oo mataqaana dee qof walba hadafku lahaa inuu gaaro ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Taas ayaana waxay tahay wax fiican. Marka insha Allah waxaan idinkula talinayaa qof walbana dee hadduu wax yar natiijo helo. Ana alxamdulilah, ana been ma sheegaaye, hadda maalmahan dambe iyo markii hore, mar hore horta waxaa qof aada u sareeya, darajo fiican gaaray mataqaana ahaa, laakiin markaan isbedel aan suubiye joojiyey, xoogaa dib u dhac ayaa igu imaaday. Laakiin alxamdulilah hadda isbuucan waxaan ku jiraa, horta intaan kaniiniga bilaabay iyo hadda baashan cusub, tan cusub intaan bilaabay, alxamdulilah waxaan dareemayaa dib u kabasho. Laakiin dib u kabasho oo aada u weyn maaha, laakiin waa wax yar, wax yar xataa way fiican tahay. Haddii aad wax iftiin aragtid way fiican tahay. Marka laakiin iftiinkaasna ii dulqaata. Muddo waxaan qabsaday 3da isbuuc ilaa 2da bishaan qabsaday, 2da bisha December. Tan dee hadda markay dhammaato labadeeda dhalanayso, labadeeda insha Allah, waqti aadna u fogna maaha, waa muddo 3 isbuuc. Insha Allah 3 isbuuc ayaan rabaa inaan jawaab kheyr qabto biidni Illahi kariim aan ku keeno. Taas ayaan rajeynaya, waa muhiimadeyda. Insha Allah inaan faa'iidno tin adag oo meesha joogayso ayaan u baahannahay. Ma u baahnin timo mataqaanaa isla markii daadanaya, timo isla markii dib u daadanaya. Okay, dhalinyarta inta badanna midna ogaada, waxaa tihiin lafta jecli laga jecli, macnaha meel walba waa jeceshiin. Okay, wax walba waa jeceshiin, sax, laakiinse waxaa necabtihiin runta iyo talooyinka. Markii dadka lala wadaago, dadka qaybtood way necab yihiin talooyinka qaybtood. Marka aniga run ahaantii hamoodina markaan talooyinka bixinayo qaybtood inaan qasab qof bidaarle xataa keligiis aan tala siinaya maaha. Okay, waxaa jirta dhalinyaro annaga ilmaheena yaryaraa jiro u baahan maanta waxyaabo nadiifa isticmaalaan oo de markay timahooda sees uga daadan timada, hadduu isku arko qofkii timo googa oo kale, waxyaabihiisa uga hortago, dhibkiisa uga hortago, maaha in waxyaabo badan. Marka waxaasaan ka hadalnaa, waxyaabahaas oo u baahannahay. Marka yaa ha dhibsanin, insha Allah u dulqaado, taasna waa muhiim. Shaambooyinkaas aan shalay wax kale ugama sheekeynayn, wax kale ugama sheekeynin. Aniga u baahan, adaa u baahan, dhalinyarta waxaa u baahan, khaasatan dhalinyarta aadka u yaryar, rag iyo dumarba ha noqdaan, oo timahooda cad yihiin, dhibaatooyinka qaybtoodna la kulmo. Marka si ay waxyaabo badan ay u fahmaan insha Allah, taas ayaan ugu talagalay, way caawinaysaa dhalinyaro badan. Waayahay, marka raali noqda insha Allah. Almuhiim aan kusoo gabagabeeyo, dhalinyarta 17 ilaa 25 sano jirto, fadlan ka digtoono waxyaabaha mustaqbalka dhow ama midka fog timahaaga daadin doono. Okay, waxaa laga yaabaa inaad dhow koofi aa xirtid, hooyada aabaha ka dhuumitid, koofile madaxaaga arki waaya muddo 5 sano ama 10 sano ay arki waaya madaxaaga koofi in ku arkaan ayba ku garan waayaanba. Marka insha Allah fadlan ku dadaal intaa yar tahay, waxyaabaha qaybtood iska ilaali si nadiifa. Waxyaabaha dee mustaqbalka dhow timahaaga daadin doono iska ilaali. Waxyaaba badan waxaa jira dhibaatadaada ah. Okay, dadkii hore way naga bidaar yaraayeen. Maxaa keenayna hadda aniga xataa loodkeyga waa bidaar yaryahay, laakiinse loodkii naga wada yaraa oo dhan iyo wixii kasii yaraa waa dadka bidaarta maanta ugu badan tahay, bidaarta ehelkii saaxiibka la tahay. Maxaa keena? Waxyaabaha isticmaalkiina a badan, waxyaabaha isticmaalaysaan madaxa a marinaysaan, okay, a badan. Okay, marka waxyaabahaasna ka digtoonaada, mar walba iska ilaaliya, ka digtoono. Marka insha Allah waxaan u gudbayaa natiijada aadka u quruxda badan ayaan u gudbayaa insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka asxaabay, Natiijadan arka. Ninkan saaxiibkeena waa ujeedaan, koofidiisa ayaa dhabarkiisa taalo, waa ujeedaan. Marka koofidiisa mujeedaa meesha taalo. Ninkan koofidaasuu xiran jiray, reero koofi ayuu ahaa, reero koofi ayuu ahaa. Saaxiibkeena wuxuu xiran jiray koofi, sababtoo mar walba dee qofka markuu saan yahay waa qasab inuu koofi xirto. Inta badan dadka, inta badan dadna way wada xiiraan. Okay, marka laakiin ninkan ujeedid waa geesi waaye, geesi waaye. Waxaa waaye dadka meeshaan kasoo bilaabo waa meesha ugu sareysa tagayo waaye. Macnaheedu buurta inta ka bilaabay, buur lagu koro muddo hal saaca, qofkii 10 daqiiqa ku koro qofkaas waa kaa khatarsan yahay, soo ma? Ama 20 daqiiqa xataa ku koro, ama 30 daqiiqa ku koro, kala bar ku koro, waa uu kaa khatarsan yahay. Maasha Allah ayaan leenahay, Allah u barakeeyo. Marka hadda xaaladiisana waa ujeednaa. Kolley de meeshaan waxaa ku jiro ciidamada dambaarista ku jirto oo mataqaanaa waxay cabiraan meel aan jirin ayay baaraan, wax aan jirin ayay iska baaraan, cabir waxay ku dhuftaan aanan jirin haddana ayay isaga dhuftaan. Marka xoogaa waxaa muhiimadaada saartaa, walaalkay ama walaashay, inta badan horta wiilasha oo badan, waxaa muhiimadaada saartaa dantaada iyo hawshaada. Waqti geli intaad ku bixin lahayd wax aan macno lahayn inaad raadisid intaad ku bixin lahayd. Fadlan ku dadaal madaxaaga ina xoqda, masaajadana badiya, masaajadana isbedel aad u fiican ay leedahay. Okay, marka sawirka xigo insha Allah wuu idin tusayaa geeskan inuu timo ku leeyahay. Almuhiim hadda waxaan u wadna waxay tahay geeskan inuu timo ku leeyahay waaye qorshaha, inuu ninkan geeskan timo ku leeyahay ayaan tusaynaa macnaha. Okay, intaan kale way ka banaan tahay, sax? Okay, marka waa gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa insha Allah. Waa kana sawir kale, hooshii isagoo guda galay, wuu guda galay, laakiinse waxa waaye weli wax ma soo bixin. Madaxii waa wada xiiray, timihii dhan wuu ka jaray, macnaha geesihii wuxuu ku yaallay. Hooshii ayuu hadda bilaabaya. Okay, hooshii ayuu hadda bilaabaya. Marka alxamdulilah wuu dadaalaya. Qofka markuu dadaal badan yahay waxaa laga rabaa horu socod, maaha dib u socod. Weligaa inaad horay u socotid ayaa laga rabaa insha Allah. Marka walaalkeen waa maasha Allah, Allah u barakeeyaa leenahay. Marka hadda aan u gudubno sawirka hadda arkayseen oo dhalaalay. Waxaan u gudbaynaa markaan sawir qurux badan, aad iyo aad u qurux badan ayaan u gudbaynaa. Intaan u gudbin laakiin waa inaad tala idin siiyaa, tala inaad sii waa dhalinyaro. Hadda waa arkayseen bilow ilaa dhammaad ninkan, wiilkan wuxuu isticmaalay idiin sheegaya, hair volume ayuu isticmaalay, hair volume ayuu isticmaalay. Okay, iyo wuxuu isticmaalay neo hair lotion ayuu isticmaalay, iyo wuxuu kaloo isticmaalay dermaroll ayuu isticmaalay. Saddexdaa shay muddo 3 bilood ayuu isticmaalayay, muddo 3 bilood isticmaalay. Horeefa hadday shan xaba caag noqoto, laba caag, saddex caag, afar caag, waxay noqoto, laakiinse muhiimadda uu gaaray waxay tahay natiijo qurux badan ayuu gaaray. Okay, marka adigana waxaa laga rabaa intaas haddaa isku heshitid inaad dadaalkaada kor ahaad ayaa laga rabaa. Waaya markaan u gudubna hadda insha Allah sawirka hadda idiin sheegay waa kana. Marka sawirkan waa kana sawirkan. Marka alxamdulilah waad ujeedaa isbedelka quruxda badan oo walaalkeen gaaray, maasha Allah. Ninkaana de waxa waaye shaqo culusna ku jira, wuuna shaqaystaa noloshiisana. Qof walba meeshaan ku jira waa ay shaqaystaan noloshooda, baabuurtooda, ganacsigooda, adduunkooda wataan. Laakiin dadka qaybtooda waxay ku marmarsiyoodaan shaqaan ku jiraa, maxaa suubiyaa, maxaa xalo. Okay, madaxaaga wuu ku raacaa, shaqo walba aad wuu ku raacaa. Haddaad dhimatid wuu ku raacaa, haddaad nooshahay wuu ku raacaa. Madaxaaga wax kaa haraya maaha macnaha. Taasna ku xisaabtan insha Allah. Waxaan ka hadlayna waa xaqdi, sababto qofku wuu dhimanaya, waa geeriduna waa xaq. Marka taasaan ka hadlayna insha Allah. Waayahay, marka alxamdulilah waxaan leeyahay marka hadda sawirka ugu dambeeyo ayaan rabaa insha Allah inaan idila wadaago. Sawirka ugu dambeeya, sawirka ugu dambeeya maaha sawir aa aaminaysid, waa sawirka aan ka hadlayay dadka meesha cidlada ah oo go-aanada qaldan qaato waaye. Okay, hadda sawirkan dadka qaybtooda waxay ku dhahayaan wiilkan quruxdan alxamdulilah uu gaaray iyo hadda basaxiirkan uu yahay, labadanba waa isdhinac dhigaya. Okay, ma kala qaadayay, labadan sawirba waa halkii qof. Okay, marka labadan sawir walaalkeen waa isagii, waa halkii qof, waa halkii wiil, qof kalena ma aha. Marka asaga muxuu subiyey? Dadaal iyo horumar qurux badan ayuu gaaray. Adigana waxaa laga rabaa fadhigana ka kacdid meeshaas iyo meel ka dherageysta. Aniga waxaan leeyahay, aniga teedada ka xisaabo, aniga ahaan maaha, qof kale kama sheekeynayo, aniga iska hadlay. Aniga haddaan iska hadlo gacana u taagay, adigana laga yaaba inaad ka khatarsan tahay. Laakiin dhalinyaro badan oo waxaan arkay oo aniga gaar ila soo wadaag oo maasha Allah, maasha Allah, Allah oo barakey ah. Marka walaalkeen hadda waxaan siinayaa aniga xaggayga macalinkayga waa iga sarreeya, macnaa waa qof iga dadaal badan, iga karti badan, iga dhiirigelin fiican. Marka wuu mahadsan yahay walaalkeen, aada u mahadsan yahay. Horta run ahaantii dhalinyartana way mahadsan yihiin wallahi. Dhiirigelinta sababtaan u dheheen aan is caawina, aan isgarab istaagna, waa arrintan inaan is dhiirigelino. Hadda walaalkeen dhiirigelin uu helay, asna wuu dadaalay. Marka fadlan aan dadaalno, aan is dhiirigelino insha Allah.
Kulligeen dhammaanteeda, qof walbana qof kale ha dhiirigeliyo. Waayahay, marka insha Allah waxaa u socdaa derma rollerki. Derma rollerkii maantana hoosheenna waa ku jirnaa, la socda. Cadaankii weli waa inaan baarnaa, kama hareyno, waa cadaadkii inaan baarnaa. Bismillahi rahmaan raxiim. La socdo, cadaadkiina si fiican u baarno. Aniga qorshahayga ugu weyn waxa waaye inaan cadaadkaas dhan la dagaalano, timihii noo soo baxaan. Alxamdulilah ayaan leeyahay, waan idiin sheegay aniga dhalinyartoy, alxamdulilah ayaan taaganahay. Waxaan dareemayaa isbedel ayaan dareemayaa, isbedelkaasna laakiin 3 wiig oo kale usii baahanahay, 3 isbuuc oo kale usii baahanahay, insha Allah biidnillahi kariim, inaan isbedelkaas si fiican ugu xaqiijiyo. Midaan idin sheegayaan waxay tahay derma rollerka si nadiifa isku dhiiga isaga keenna, dhaawac isaga isku subinna, madax xanuunkooda ka ba'ay. Hadda fiir, anigu waa idanqanay 4 maalin markaan ka nastay aan bilaabay, haddana wuu idanqanay. Okay, wuu idanqanay danqashadii. Marka waxaa idinka rabaa talada idin siinaya waxay tahay massageka, massageka, massageka la socda, sida loo masaajeynayo ogaada. War dhalinyartoy, sida loo masaajeynayo fahma, ha iska degdegin. Wax weyn maa masaajada, waa shayga keliya oo korkaas wax ka qabanayo. La socdo, waa shayga keliya meeshaas wax ka qabanayo masaajada. Waa inaa ogaataan, waa inaa fahantaan masaajadaas. Marka waa idin tusayaa masaajadaasa culeyska badanna saaraya. Derma rollerka waa fahansantihiin insha Allah. Iyo wixii inaa ogaada ayaa rabaa, ujeedo kale maaha, sababta mar hore meeshaas i caddaan jirtay, meesha dhan wada caday noqon jirtay, ma fahantay? Hadda alxamdulilah saan ujeedo cad ma aha, ma fahantay? Marka massageka hadda ayaan galaynaa. Massageka markaa idin leeyahay badiya badiya, massageka hadda ayaan culeyskiisa galaya iyo howshiisa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin sheegay, saddex mar ayaan kala qaybinaya insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Saddex mar ayaan kala qaybinaya, saddex mar ayaan kala qaybinaya. Markaan koowaad waa ku masaajeynaya, wuu ku qalalaya, la socda, sababtoo ah baasha kor wax kama qabato, baashoy kor wax kama qabato. Tii labaadna waa tana, la socda. Tii labaadna waa taasa. Tan labaadna sababtoo ah iyadana qeybtaas dhexdana waa geenaya iyo qeybtan salxaya. Aniga qeybahan salxayaha iyo qeybtan hore haddaan si fiican usoo saaro, alxamdulilah ayaan ahay. Hadda waa qeybtii saddexaad ee ugu dambeysay. Qeybtan saddexaad ee ugu dambeysay midna ogaada, qeybtan sida hadda kuma masaajeynayo. Okay, waa la simaa gacanta saan dhahaya, fiiriya, macnaha meelihii oo dhan gaarsii, salkii hoose lee gaarsii, bes intaas lee samey. Intaa haddaa samaysid ayadaa ku qallalaysa. Tan waxba hataa taabanin adiga, bas meelahan kale iska marso, wixii kale oo gacantaada ku harsan meelaha kale iska marsi insha Allah. Tanna waa taqaanaan, ciradii waaye, ciradiina waa wadaa hoosheeda, la socda. Hadda 2 bil ayay ii tahay, muddo bil kale waa sii hartay insha Allah. Bisha kale 11-keeda insha Allah jawaab fiican waan ka helaynaa ciradan. Laakiinse waxaan ku arkay meelihii oo mataqaanaa cuseeb, laba xabo cusub baa idiin sheegay. Labadaas xabo waa isweynay, waa isweynay. Marka dhalinyarta insha Allah waxaa idiin sheegayaa dhammaantiina inaa wada mahadsantihiin, khayrna waa idiin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.